Marka ninkii sidaan waqti xataa haddaan xataa xaqiiqada kulankeenu ma ahayn waxyaaba badan oo markaa isguursana kadib is arkin. Ninka wuxuu yidhi, haddaad uur yeeltan adaa isku yeeshay, haddaad uur yeelan adaa isku yeelan.
Maxaa keenay marka?
Ma filayn marka.
Maxaa keenay saas inuu hadlo?
Waa waxaan fahmi waaye. Ma xasuustaa noloshaygii hore ma aanan fahansanayn ninkii wuxuu lugta iga xiriyey. Kan haddeer weyno isaguna ma fahmin wuxuu ii leeyahay haddaad uur yeelto adaa isku yeesha.
Haddii aad uur jilcan tahay islamarkaana aad tahay dadka aan u adkaysan karin dhacdooyinka caloolxumada iyo uur kutaalada leh, waan hubaa inaad ilmayn doonto marka ay ku soo gaarto qisada wejiga cusub mar kale yeelatay ee Xanaan Shidane, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo tacadiyo xooggan kala kulantay rag sheeganaya in ay Soomaali yihiin, laakiin magaca ragga Soomaaliyeed oo idilba nooga cayaaray. Waxay ka hadlaysaa uur lagu inkiray xilligan, waxaana ay soo bandhigtay qabiilka ninkii uurkaasi ku inkiray, sida ay isku guursadeen iyo dhibaatooyin xooggan oo ay kala kulantay ehladii ay ku degtay ee dalka Ingiriiska markii ay tagtay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Guuxa Wararka Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada channelkeena ku xiran. Horaan haddii aad nala joogtayna, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro, dad badanna wacyigelin uu ugu noqdo. Qaybta commentigana aan ugu duceyno hooyadan Soomaaliyeed oo dabcan arrimo badan oo ay la aamusneed bulshada u soo bandhigtay, iyadoo ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo sharfan oo qisooyinkan qisooyin ka xanuun badan haya, hase ahaatee dadka kala xishoonaya. Waxaad qarsato way ku qarsadaan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Dadka qaarna way ku nafisaan inay soo bandhigaan qisadooda saxda ah, dhibaato, rafaad iyo waxay u noqotaba. Xanaan Shidane ayaan aragnaa. Waxaa kasii horeysay walaasheen fanaanada caanka ah Rasmi Reys oo iyaduna soo bandhigtay daruufo adag oo ay kusoo martay xeryaha qaxootiga Kenya iyo magaalada Nairobi, balse hadda Ilaahay uu nolol cusub siiyey. Xanaan Shidane haddii aad ogeed iyadoo ka cabanaysa nin reer Hiiraana oo jardil u geysan jiray, lugta ka xiray, cuntada u diidi jiray, islamarkaana silac iyo saxariir ay kala kulantay. Hadda waxay ka sheekeynaysaa nin uu dhashay beesha Isaaq oo ay isguursadeen markii ay tagtay UK. Waxa ay tiri, markii aan tagay UK waxay ii ahayd waa cusub, laakiin waxa aan ku degay reerkayga oo qaraabada ahaa. Halkaasi markii aan tegay, warqadaha dowladda iiga yimaado waa layga qarin jiray. Iskuul ayaan u kalihi jiray si aan wax u barto. Waxaan isku dayi jiray in aan ciddayda biilo, aniga oo qaadan jiray lacag la eg 70 ilaa iyo $75. Islamarkaana waxay tilmaamtay Xanaan Shidane in reerkii ay kusoo degtay ay cadow ku ahaayeen oo dhibaato weyn ay u geysanayeen, islamarkaana iyadoo ay iska dabaalin jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa loo sheegay iyadoo iskuulka ku sugan in loo soo diray warqadii xaqiijinta baasaboorka UK inay qaadatay oo ay muwaadin tahay, laakiin markii ay tagtay meeshii warqadaha lagu rideeyey way ka weysay oo ciddii ayaa qarisay. Dhibaato badan iyadoo iska wajahaysa ayay daruufta ku kaliftay in reerkaasi ay ka ag wareegto. Markii ay sharciga heshay, hase haatee waxaa lagu qasbay wiil ay ilmaadeero yihiin oo guursanaya in sharcigeeda ay guri ku dejiso, islamarkaana ay ku caawiso. Hooyo Xanaan oo iska daacad ah aadna u da'yareed ayaa waxay sheegtay in wiilkaasi ay caawisay, laakiin sharcigeedii uu qarxiyey oo 8,000 oo bown lagu soo qortay oo deena, iyadoo tiri shaqo yaryar ayaan bilaabay, bil walbaana lacag kooban ayaan iska bixin jiray maadaama dalkii aan ku cusbahay dhaqaalo badanna laygu yeeshay. Haba ahaatee waxaa dantu ay ku kaliftay in ay guur kale raadiso si ay u biisho hooyadeed iyo walaalaheed, islamarkaana waxay isbarteen nin kasoo jeeda beesha Isaaq, sida ay hadalka u dhigtay hooyadan Soomaaliyeed. Xanaan Shidane oo ilmada ay ka da'ayso ayaa sheegtay ninkan in si wanaagsan ay isku barteen, islamarkaana iyadoo malxiisada isaguna aroos uu malxiis ka ahaa, islamarkaana halkaasi ay isku barteen. Wada sheekaysi dheer kadib hooyadeed iyo walaalkeed oo ku sugan Hargeysa ayaa lala xiriiray oo howshii waa la dhameeyey waana la xididay, labadana lamaane ayay noqdeen. Markii ay guursatay ninkan oo ka da'weynaa iyada ayaa waxay ogaatay in dhowr xaas uu leeyahay, islamarkaana carruur badan uu leeyahay. Markii ay su-aashii wax ka weydiisayna waxa uu yidhi, naag waddo walba ayay taagan tahay, anigu wax su-aalaad i weydiin karta ma laha. Buuqii oo halkaasi ka taagan, hooyadanna dhibaato weyn ay wajahayso, iyadoo tii Hiiraan kasoo qabsatay aan kasoo kabsan, ayaa mid kale loogu daray kadib markii uur uu ku soo baxay ninkii uu ku yidhi, aniga kuuma yeelin ee ciddii kuu yeeshay raadso. Halka mid ee aan abaalka kuugu samaynayo waxay tahay inaan kuu tilmaamayo halka laysaga soo rido uurka.
Sidaa daraaddeedna anigu shaqo kuma lihiin. Gabadhii uurkeeda ay lahayd hadda way joogtaa, waxayna tilmaamtay in gabadhaasi markii xaaladaas ay la soo gudboonaatay, uurkana ay leedahay, hooyadeed ay la xiriirtay oo arrintii ay u sheegtay, hooyadiina ay ku tiri: "Hooyo, aniga ayaa kuu duceeyey, cunugaasna adiga ayaa dhalay, si kastoo aad ku dhashayba waxaana kuu rajeynayaa inaad koriso." Marxaladan adag oo ay wajahayso Xanaan ayaa waxaa sidoo kale ay tilmaamtay ragga Soomaaliyeed qaarkood inay yihiin kuwa dayaca ubadkii ay dhaleen, islamarkaana haweeneyda jecel oo keliya 7da maalmood ee bisha malabka ugu horeysa, kadibna gabadha marka ay xaamilo noqoto daruufo adag ay soo wajahaan, ay kala daadato, qofkii horena aysan ahayn, ay waddada uga dhaqaaqaan. Xanaan Shidane oo ilmada ay ka da'ayso oo hadalkeeda sii wadata ayaa tilmaamtay inaysan marnaba ninkaasi ka filanaynin in uu dhihi doono: "Uurka aniga kuuma yeelin ee ciddii kuu yeeshay raadso, ama uurka iska soo rid oo cisbitaalkaas tag, cisbitaalkaas ayaa laysaga soo ridaa." Waatan iyadoo arrintaasi faahfaahin dheeraada ka bixinaysa. Waxaan rajeynayaa in adiguna aad cashir ahaan u qaadan doonto haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed oo weli aan guursan qisooyinka nuucan oo kale ah. Ragga Soomaaliyeed kuwooda xunxunna aad isaga fogaato, kuwa waxgaradka ah ee aadka iyo aadka u beer jilicsan, qalbigooda nadiifka uu yahayna in guur aad Ilaahay u weydiisato inuu calafkuugu daro waa muhiim. Sidoo kalena dhammaanteen ragga Soomaaliyeed kuwa magaceena ku ciyaaraya waa in bulshada Soomaaliyeed aan ka dhex qabanaa, annaga oo runta u sheegayna meel kasta oo aan ku aragno. Qaybta commentiga aan ugu wada duceyno hooyo Xanaan Shidane oo daruuf kale oo adag iyo qiso la yaab leh mar kale inooga sheekeynaysa nolosheeda. Haddii aad dhamaysato muuqaalkana inaad subscribe saarto janaalka ayaan kaa rajeynayaa, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janaalkeena Guuxa Wararka Tube.
Waa dhib male, waa kala tegi karnaa, wax micnaa male, wax micnaa male miyaha? Okay aan dheh, waa iska kay furaan dhab.
Waay, seed ku baratay isaga marka?
Isagana waxaan ku bartay aroos saa malxiiskood ahayn.
Malxiise ay hedeenba?
Haa.
Malxiiskiyaaba iska raacdeen?
Haa, malxiiskaan iska raacnay.
Waay, nin qurux badan maaha miya?
Xilligii haa, laakiin hadda waqtigii waa yaa ciilay.
Waay, meesha iska barateen?
Haa, marka wuu wanaagsanaa markii aan barashadeena iyo shukaansigeena wuu wanaagsanaa. Wax dhib horta kama sheegi karo xilliyadaas. Marka waxaa dhacday ninkii inaan uur yeesho.
Marka waqti badan isku aada helin?
Maya, aniga waqti badan maya. Waxaan hataa haddaan run Waa ahaa.
Adaa desperate ahaa.
Marka waa asaguna waa iga faa'iidaystay dabcan. Wadankan waa ku cusub tahay oo waa iska dhalinyarana iska tahay, waana cusub tahay, oo nimanku way jecel yihiin gabdhaha cusub iska freshiga.
Kuwa freshka laga faa'iidaystaa.
Kuwaasa laga faa'iidaystaa.
Mar walba dadkaasa la gaadaa.
Kuwaasaan kasa laga gaadaa gabdhahaas.
Maadaama ay nugul yihiin.
Haa, kas wax badan ay moog tahay ayagu aysan ogeyn.
Aysan ogeyn. Waay.
Marka ninkii sidaan waqti xataa haddaan xataa xaqiiqada kulankeenu ma ahayn waxyaaba badan oo markaa isguursana kadib is arkin. Ninka wuxuu yidhi: "Haddaad uur yeeltan adaa isku yeeshay, haddaad uur yeelan adaa isku yeelan."
Maxaa keena marka?
Ma filayn marka.
Maxaa keena saas inuu hadlo?
Waa waxaan fahmi waaye. Ma xustaa noloshahaygii hore ma aanan fahansanayn ninkii wuxuu lugta iga xiriyey. Kan haddeer weyno isaguna ma fahmin wuxuu ii leeyahay haddaad uur yeelto adaa isku yeesha.
Uurna waa yeelatay.
Uurkiina waa yeeshay.
Maxaa samaysay?
Wuxuu yiri dhaqtariintu ii tilmaamay meelahay ku yaalaan, meeshaas tag, meeshaas tag, meeshaas tag.
Oo ah iska soo tuur.
Cunuga iska soo tuuraa.
Meelaha laysaga soo tuuro carruurta waa yaqaanaan.
Haa, waa ii tilmaamay, dhowr meel ii tilmaamay. Haddeer aan magaaladan oo ku yaalo Sahel Central oo aan baad wasaaradda caafimaadka maadaama u shaqeeyo aan haddeer aqaan wuu ii sheegay. Marka waxaan ku yiri: "Walaalow, imaada qasbin shalay, qasab imaada aan muxuu ahay uurkan kumaana yeelan. Marka adiga hadda kuma taalo go-aankaas, mid aniga ii yaal waay."
Hargeysa lagu meheriyey?
Haa.
Oo tulkiisna waa joogeen, tulkaagana waa joogeen.
Walaalkii Bashiir, walaalkii, hooyadii waa joogeen, haa. Reer Hargeysa ayuu ahaa, waa Isaaq.
Waay.
Aan magaaladanna waxaa la dhahaa muxuu ahay dadku markaan uurka lahaa uurkii ugu soo baxay uur ay yeeshay hebel hebel aa waxnaan saas yeela la dhihi jiro, hebel hebel alsha. Markaad qofka taqaanidii markaad aqoon waa kala duwanta.
Marka saa inkiraya miya? Saa kugu inkiraya?
Ma dhalin. Ma igu dhihi jiro wax aan anigu shaqo ku leeyahay ma.
Aad waxaan u badan tahay in gabar yar oo la mehersaday ubadka lagu inkiro.
Haa. Haa, marka inta badan dhaqanka Soomaalida waxaa la yidhaahdaa markay gabadhu ay muxuu ahaa ay uur yeelato ninka qalad lama saaro, gabadha Qalad kala saaraa.
Gabadha saaro.
Gabadhuna qalad kama laha iyadiyo waa wada leenaha qaladka adduun iyo qarab wada leenaha. Aniga isagu Qofkaas, labadaas qof adduunka aakhira ayagaa qalad kale. Aakhirana labadooda dembi ama hadday galaan hadaysan dembi gelin, adduunkiina ayagaa ilmahan keenayo, mas-uuliyaddan ayagaa qaatay.
Adi marka maxaad samaysay markuu ku yiri isbitaal la aadaa, ilmaha la soo ridaa?
Waxaan sameeyey dhiirigelinaan kasii qaada. Dhiirigelinaan ka qaada.
Waay.
Waxaan ku yidhi taas lagama yaabo. Maba ku tala adiga.
Maxaa keeni kara marka ilmo uu dhalay inuu inkiro?
Calashan saanan isugu sii yeela xiriir.
Muxuu kugu noqday?
Calashan saan isku sii ma kala tegayno, like inuusan inay taariikhda usii gelinba.
Marka adiga adaa diiday uu yiri mar haddaad reer aad leedahay niyo kuma
Anigu waxaan ku yidhi maya. Anigu waxaan ku yidhi kan caloosheeda ku jira cidna go-aanka adigu malihid. Hooyaday aan u sheegay.
Marka cadaawadda maxaa keenaya uu ku yidhahdo ilmaha adaa dhalay?
Walaa cadowna kama ahayne, cadowtinimo kama ahayne, adugu waxaan is dhahay ku xumaysay ka tahay, maadaama mindhaa anigu aan furinkana dalbaday
Laakiin xumayn maaha ilmahaaga inaad inkirto, wax sahlan maaha.
Nimanka Soomaalida waa u badan yihiin abte inay ilmaha dayacaan iyo inay inkiraan wax cusub maaha. Hadhowna Ilaaha qofka la mudan doono ama loo baahan doono.
Ilaah og. Waay.
Ilaah dembiga qof kastana asaga Ilaahay asaga.
Hooyaad u sheegtay marka?
Hooyaan u sheegay. Hooyo waxay tiri cunugtaada, cunugaa curkaa ku jira adaa dhala hooyo, saad ku dhashay adaa dhalay tiri. Gabadhaad ama wiil waxuu nabaa Ilaahay kuu noqdo, waa kuu duceeya anigu ay tiri, ducadeyda aadna ku cayshaysaa adduun iyo aakhiro, cunugaagana hayso. Hooyo saas isagaa yiri, tala ahaan u sheegay, laakiin waxaan ku dhahay anu ma rabo inaan saas sameeyo. Maana dhib ma lahayd, nin fiican uba ahay markaa isbaranaynay, wax iska bedela ma aqaanay tiri.
Hooyadu la hadlay.
Oo isbartay. life isku soo arkeen haa.
Reerka way
Bas sidii aan marka aan sidii aan uga tagnay, aan faraha uga qaaday, dib dambe isku aan arkeen isaga. Marmar marka waxaa jiri jirta hadalladiisa haddaan dib u xasuusto, waxaa kamid inuu dhihi jiray familkaaga waxay dhihi jireen naagtan aan waa ma ahan naag fiican ma aha. Especially xaafadda aan ku noolaa oo wuxuu dhihi jiray hebel iyo hebel iyo hablaaye hablaaye waxay dhihi jireen ma fiicna gabadhaan, waa iska ciyaalka xaafadda. Marka anigu ciyaal xaafadnimo ahaan camal hadda anigu wuxuu kuma qaadan karo.
Marka cid walba adiga aad ay yeelan karto leeyahay.
Ha, cid walba marka ay yeelan karta camal. Waxaan ku yiri qofkii la anigu oga taas aaminsantaan ku yiri ama waxa maskaxdaada ama qofaa ku yiri ah.
Cidda
Xataa wuxuu ii sheegay inay niman soo waceen dheheen naagta annagaa saaxiib la ama annagaa qabna ama annagaa saana. Waxaan ku yiri haddii xataa kuwa ay qabaa shan ay yimaadaan, 10 hadday timaado, waxaan ku yiri waxay hadan inaad raganimada adigu ka xigto oo tiraahdo maya, aniga xaaskayga ta ma dhihine waa dhinacooda waraba uu dad ka maqlabo waa maray. Waxaan xasuustaa habeenkan foolinaya oo aan foolinaya, albaabka ugu dhegan waxaa deganaa nin Ingiriis ah oo Terry la dhihi jiray, reer Liverpool ah, oo dadkan laga roonayaasha ah. Albaabka ugu dhegan oo deganaa hostelka. Marka alaabkan ka furfuri jiray markaan waana walacaan dadka ku jiradaan ah cunto xalaal oo East London iga dooni jiray. Anna waxaan deganaa Stoke Newington meel dhaho oo waa kala fogta. Cunto xalaal oo ii dooni jiray oo ii keeni jiray ninkaas.
Ninkaas caddaanka ah?
Cadaan, waana xataa dadkan muxuu ahaye waa dadkan oo waxa waaye Bini'aadanimo ahaan haa, waa nin oo muxuu ahaa aan ahayn nin rag ah, dadkan muxuu ahaa laga roonayaasha ah oo caadi official u ah.
Bini'aadanimada ku tusaysaa. Waay, wuu ku caawin jiray?
Waa caawi jiray, cunto xalaal uu ii keeni jiray oo xataa rasiidka xalaasha ugu qoranto i tusi jiray.
Oo jeebkiisa ah?
Oo jeebkiisa ah waa cuni jiray, because lacagteedan waxaan samayn jiray shilinka aan soo galo hooyaan u diri jiray iyo gabadheedaan u diri jiray.
Waay, waa foolatay marka.
Fooshay ay qabatay, biyihii aga dilaacay.
Adoo weli isbitaal tegin?
Ha. Maya, xilligeedii ku dhawaadkii biyihii aga dilaacay. Waxaan xasuustaa ayaan labo Stoke Newington waa taqaan meesha ku taalo iyo Edmonton, meesha baaga maaragtay dhinacan maqaayadaha la dhaafo ku yaala aan u lugay jiray anoo uur leh.
Maxaana sabab?
Maan haysan lacag aan ku baxo baska ku raaco.
Baska ma
Baska dhan wuxuu ahaa jiray £2.70 oo £1.75. Lacagta inta aruuriyan hooyo u diri jiray.
Maxaa ugu lugeynaysaa marka Edmonton?
Wadanaan ka lahaan jiray ama hal dukaan oo hal meel cunto oo Turki lahaa jirtay aan waxaan ka jeclaa jiray cunto lagu gado. Marka haddaan lacag tirtaan haysto cunto ku gato aan bas ku raaco, taas ma cuni karo. Qof walacaan ama uur la waa dareemi kartaa waxa uga dhegtuu rabaa. Marka waa usoo lugay jiray. Aan gabadheydaas aabaheed, gabadheyda aabaheed isagoo baawar cad wato aan laamiga isku mari jirnay iyo anoo uur leh oo lugeynayo aan jidka isku agmari jirnay. Wuu ogaa inaan uurka leeyahay, wuu ogaa inaan muxuu ahaye cunugiisa sido.
Ehel iyo qaraaba xanaanana aad haysan aad ku daryeeshatin.
Haysan, wuu ogaa.
Waay, waa foolatay.
Fooshay qabatay habeen bar.
Waa xustaa bariis caddaa dabka ii saarna. Waxaan rabay bariiska cadkaa inaan inta caano yogurt ku darsado aan cuno. Qoyaankii biyihii aa soo furtay, waa naxa. Marka waxaan aaday albaabkii, aan garaacay darbiga ii dhawaa. Ninkii ii soo orday. Markuu ii soo orday albaabka, marka waa gurgurtay, albaabkii aan furo, biyihii sariirta ilaa iyo dhulka ay iska daateen. Ninkii wuu naxay, wuu i qabtay, telefoonkiiba ambalaastii wacay. Anigu i qabtay, sariirtii igu toosay. Way waceen, waxay dhaheen saan u dhig, saan u dhig, saan u yeeli, saan u yeeli. Marka wuu ila socday xiliyadan ku jiro iyo asbuucyadan ku jiro iyo inta bilaan ahay ninku. Because Waa iga warqaba, haa.
Asaa kaa warqabay.
Isbitaalku ii raaci jiray markaan israacno, wuu i raaci jiray.
Wehel kuwa.
Wehel u ahaa jiray. Marka waxaan tagnay, waxaa yimid ambalaas in socod, sariirta saan u seexi, iyo nuucsan iyo sakiic. Asagaa loo sharaxay. Marka u sharaxay, anuu iisii sharaxay. Ingiriiskiina waa soo barto waxoogaa, waa magaalada ilbaxaan noqon. Waxaa dhacday marka inaan ambalaas timaado, biyihii horta intuu ambalaas socod telefoonka qabo, biyihii intuu soo qaatay kii lagu tiraa dhulka, biyihii iga nadiifi, dhulkii nadiifi, dhulkii tirtira, meeshii ka nadiifi, dabkii cuntadii iga dami, go-ii sariirtu qoyanaayo ku qaaday, dhinacu ii siki, midka ur waxaan wuu i xanaanay. Anigii xanuun ay qabtay. Marka hore biyihii aan ku naxay, haddana xanuun ay qabtay. Ambalaastaa timid, wuu i raaca, ambalaastuu ila raacay. Xaafadan aan ka raji garaysnaa markaas oo Haringey dhinac Enfield uu igeeyey, isbitaalkii ila tegey. Habeenkii dhan ila joogay, maalintii dhan ila joogay. Subaxii dambe galabtii aan dhalay. Marka ilmaha waa laygu qalqalaa oo maan dhali karin gabadhaydii hore, xataa mise layga dhaliyey qasabkii miyay ku dhalatay ma ogi. Marka ma ihi dadka oo u samaysan Ha, kafka dadka u samaysan ma ihi.
Toos u dhalo.
Aan muxuu ahay Qaliin inaan ku dhalay ahayd.
Marka qalliinaa ku dhashay.
Qaliinkaa ku dhalay, muxuu ahay, ninkii asagaa ila joogay markii la qalay, ninkaa ila joogay. Ninka way weydiiyeen, ma qabtaa? U dhamay u dhah gabadhan. Wuxuu dhaha derisaan aan faraankayga waay.
Dad ma leh, keligeed waa.
Faraankayga waay u dhah. Wuu baxay, qudaar iyo cabitaani wuxuu ii keenay. Noloshu waxay ku leeyihiin markaad hore usoo dhasho, aad ilmo badan soo dhasho ama ilmo soo dhashayba, mogtaa inaad taqaan wixii kuu malaynahay. Marka maanan fahansaneyn laftirkeediyo taas Soomaaliya aan ku dhalo, mana aanan arkay gabadha, waa iska dhal bes. Marka sidii aan meeshii ku dhalay, markaas dhalasho kasoo baxay, gurigaan kusoo laabtay. Ninkii taxi usoo qaaday oo guriga igeeyey, hostelka igeeyey. Marka waxaa dhacday inaan meesha dhalashada tegay. Aabaheedaan wacay, gabaraan dhalay horto. Aabaheedaan wacay, waxaan ku yiri waxaan rabaa magaca gabadhaada aan kuu siinayo, mar magacaaga ii sheeg aan oo saddexan gabadhada aan siiyey. Wuxuu yiri anugu gabaraan dhalay, magacayga lama siinayo.
Oo saas.
Saasa.
Tanaa kasii xanuun badan tii hore.
Ah. Waxaan ku yiri no problem, maanta maalinaan ahayn aniga aduu yaan isugu iman, muxuu ahay.
Marka isaga magaciisa saddex ma taqaanidba?
Maya, inta badan wadankan waxaa Magaca documentiga iyo magaca qofku waa kala duwanaan karaan.
Magacyada documentiga ku qoray ma taqaanid?
Markastana surnameku waa middle nameka oo adiga ahaa kuu noqon kara cunuga, surname noqon kara ama surname hore isla wada qaadan karaan. Anyway, waxaan u baxsaday anigu kii aan aabahay magaca aabahay aan baxsaday oo Anaa isku qoray.
Adaa isku qoray?
Ina Shidan weeyaan. Marka hadda Shan Wiil Shidanaa la dhahaa.
Magacaasaa siisay?
Magacaasaan siisay.
Shan Wiil Shidane.
Haa.
Shan Wiil magaceed runtaa wey?
Magaceeda runtaa waaye. Waa magacay badan tahay, laakiin magaceeda runtaa Shan Wiil Shidana waaye. Marka sidii ay igu joogtaa, sidii aan ku korsaday, ima soo raadsan ilaa hadda maanta xilligan aan joogno ima soo raadin.
Waa qaangaar ay ugu tiri gabadhaada hadda waa.
Waa qaangaar ah.
Waay, aabeedna ma taqaan?
Aabaheed ma taqaan, aabaheed ma taqaan.